Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo cadaadis lagu saarayo soo celinta wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya shirka looga hadlayay amniga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada New York. Maxay tahay sababta ah Qoorqoor uu u tegay Kismaayo? Saciid Deni oo tallaabo culus qaaday. Maxkamadda militariga oo bilowday dhagaysiga kiiska askari ku eedeysan dilka taliyihiisa, iyo dowladda UK oo ka carootay kulan dhexmaray Rajab Tayib Erdogan iyo Xamsa Yuusuf, hanjabaad culusna dirtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karaan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis soo taraya oo ku aadan soo celinta wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ka tegay dalka Turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay shil dhimasho sababay oo ka dhacay Istanbul. Yunis oo 38 jir ahaa, mootana waday, ayaa dhaawac kasoo gaaray shilka ugu geeriyooday cisbitaal 6dii bishan Disembar, 6 maalmood kadib markii uu ku dhacay gaari uu Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ku waday wado mashquul badan oo ku taala magaalada Istanbul. Dowladda Turkiga ayaa amartay in lasoo xiro wiilka madaxweynaha, waxayna ka hor istaagtay inuu dibadda u safro kadib geerida, balse wararka ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha uusan Turkiga joogin oo uu ka tegay xilligii ay soo baxaysay warqadda lagu soo xirayo. Axadii, dhowr qof oo ay ku jiraan odayaasha mootooyinka ayaa dibadbaxyo ka dhigeen Istanbul, iyagoo dalbanayay in Maxamed uu wajaho maxkamadeyn ku aadan geerida wiilkooda, sida ay qortay wakaalada wararka ee B. Duqa magaalada iyo siyaasi mucaarad caan ah ayaa bartooda Twitterka kusoo wadaagay muuqaalo ay duubtay kaamirooyinka ammaanka ee shilkan ku saabsan. Mar uu ka hadlayay cadaadiska ayaa wasiirka cadaaladda wuxuu sheegay, isagoo aan faahfaahin ka bixin, in hanaan caalami ah la bilaabay oo khuseysa shilkan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanka sidoo kale lagu sameynayo saraakiisha booliska ee sameeyey baaritaankii hore ee shilka la sheegana inay u ogolaadeen in Maxamed la fasaxo. Ma jirin xog ku saabsan halka uu Maxamed ku sugnaa, iyadoo saraakiisha Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixin arrinkan. Warbixintii ugu horeysay ee booliska soo saareen ayaa lagu sheegay in ninka shilka ku dhintay uu qaladka lahaa, sidaasna lagu sii daayay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahinta Turkiga uu sheegay qareenka qoyska ninka geeriyooday. Laakiin dib u eegis lagu sameeyey muuqaalada ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ayaa loo baahan doonaa sharaxaad kale. Dacwad oogaha Turkiga ayaana soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilka ku geeriyooday, sida wakaalada wararka ee B ay kasoo xigtay warbaahinta gudaha. Si kastaba, waxaan la ogeyn ilaa iyo haatan halka uu kusoo dhammaan doono kiiskan, inkastoo weli ay socdaan baaritaano la xiriira kiiskani. Mucaaradka dalka Turkiga ayaana dhankooda si weyn u bubuuninaya, maadaama ay ogyihiin in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, waxayna ka dhex raadinayaan fursado ku aadan xumeynta xiriirka ka dhexeeya dowladda talada heese ee dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Geesta kalena, shir looga hadlaya amniga Soomaaliya ayaa ka furmay New York. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo ka furmay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York, isagoona halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaalada amniga Soomaaliya iyo ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Madasha waxaa ku sugan dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Shiinaha, Jabaan, Hindiya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Netherland, Finland, Spain, Norway, Midowga Carabta, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdu qorshaysay mashruuc ballaaran oo adeegaya dowladda lagu gaarsiinayo deegaanada baaxadda leh ee dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee khawaariijta, sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee dowladda. Iyadoo laga duulayo baahiyaha waxbarasho ee dalka ka jira, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladdu ay shaqo gelisay 3000 oo macalimiina, lana doonayo in la gaarsiiyo ilaa 10,000 oo macalimiin si ilmo walba oo da-da iskuulka gaaro waxbarasho loo siiyo. Madaxweynaha ayaa xusay in dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay dhismayeen ciidamada Soomaaliyeed, haatanna ay soo gaareen waqti kalsooni lagu qabo inay la wareegaan ammaanka dalka, isagoo u mahad celiyey howlgalka Midowga Afrika oo sanado badan Soomaaliya ka caawiyay dhinaca ammaanka, haatanna isku diyaarinayaan in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kalena, maxay tahay sababta Qoorqoor u tagay magaalada Kismaayo?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Uga Dheere, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka deegaanka. Madaxweynaha Galmudug ayaa hordhac u ah safaro kale oo la filayo in magaaladaasi ay ku tagaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay Kismaayo kaga qaybgalayaan shir wadatashi ah oo ay halkaas ku yeelanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Wararka ayaa intaas ku daraya in shirkan looga hadli doono xaalada siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoona wadooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayo ciidamo fara badan oo sugaya amniga. Ciidanka ayaana sidoo kale xireen wadooyin muhiim ah oo gala xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Maxkamad militari ahna waxa ay bilowday dhageysiga kiiska askari ku eedeysan dilka taliyihiisa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga eedeymaha loo haysto askari ka tirsan ciidanka xooga dalka, kaas oo ku eedeysan amar diido iyo inuu si bareera u dila taliyihiisa. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Xooga Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe ayaa lagu soo eedeeyay inuu dilay saddexle Caamir Xasan Cali oo lagu sheegay taliya kooxdiisii. Ciidamada ayaana eedeysanaha 13-ka bisha Nofembar sanadkan 2023-ka kasoo qabteen gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii la sheegay in taliyihiisii uu ku dilay difaaca hore ee laga ilaaliyo amniga degmada Wanlaweyn ee gobolkaas. Labaduba waxaa la sheegay inay ka wada tirsanaayeen ururka 64aad, guutada toddobaad, qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka. Goobjoogayaashii maxkamadda la horkeenay ayaana sheegeen in eedeysana Maxamed Diiriye Cabdulle uu dil bareera u geystay marxuum Caamir Xasan Cali. Xeer ilaalihi ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaana garsoorka maxkamadda ka codsaday in dil toogasha lagu xukumo eedeysanaha oo ah qisaasta dilkii lagu soo eedeeyay taliyihii uu geystay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ugu dambeyntii fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in dib go-aanka ay kasoo saari doonaan. Sargaal kasoo goosta kooxda Khawaariijta Shabaabna wuxuu isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Cabdi Macalin Cabdulle oo magaciisa afgarashadu ee kooxdaas u taqaano uu ahaa Xamsa, kana tirsanaa saraakiisha kooxda Khawaariijta, ayaa isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad. Xamse ayaa kooxda ka tirsanaa muddo 5 sana, wuxuuna u qaabilsanaa dhanka jabhadaha, sida ay sheegeen saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka. Sidoo kale ninkan ayaa kasoo qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolada Baay, Bakool, Galgaduud, Hiiraan, Gado iyo Jubbada Hoose. Cabdi Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale wareysi uu siiyo warbaahinta dowladda wuxuu uga hadlay waayihii Al-Shabaab, isagoona sheegay inuu abaabul ku lahaa qorsheynta bartilmaameedyada weerarada laga fuliyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Weerarada uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa kan ka dhacay deegaanada kale ah Ceel Hele, Masagawaa, Buulo Burde, Jalalaqsi, Coos Weyne, Daarunicmaha iyo sidoo kale Rabdhuure. Sababtuu isku soo dhiibay ayuu ku sheegay inay tahay dhibaatada hadda ka dhex jirta Shabaab iyo inuu adkeysan waayey guluf culus oo lagu hayo kooxda. Sidoo kale wuxuu fariin u diray saaxiibadiisii hore, isagoona ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed maadaama lasoo dhaweeyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isu soo tarayay xubnaha kasoo baxaya Shabaab, kuwaas oo aada u kordheen, waxaana sababta lagu sheegay dagaalada lagu qaaday. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah Khawaariijta, kaas oo iska kaashanayaan dowladda federaalka, saaxiibada caalamigaha iyo dadka deegaanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Waxaanu eegeynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran oo ka taagan magaalada Gaza. Ciidanka Yuhuudda ayaa u muuqda kuwa kordhiyay duqeymaha xoogan ee ka geysanayaan koonfurta marinka Gaza. Ciidanka Yuhuudda ayaana lagu eedeeyay inay duqeymo arxandara ah ay ka geysteen Khan Yunis iyo sidoo kale Rafa, islamarkaasna ay ku dileen tobanaan qof. Ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan 7 caruur iyo 5 dumar ayaa lagu dilay weerarada Israel ku qaaday Rafa, halka laba kalena ay ku dileen Khan Yunis, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhammaan dadkan ayaa la sheegay in la dilay xilli ay ka baxsanayeen duqeymaha sii kordhaya ee Israel ka Dhulka la go'doomiyey. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana sheegtay in tirada dadka ciidanka Yuhuudda dileen ee hadda gaartay 18,412 qof oo u badan dumar iyo caruur. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana tilmaamay in militariga Yuhuudda ay xoog ku galeen cisbitalka Kamaal Adwan kadib maalmo uu sheegay inay ku hareereersanayeen. Afhayeenka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Yuhuudda ay dad badani ka qaqabteen cisbitalkaas, kuwaas oo ay ku jiraan, buu yiri, shaqaalaha caafimaadka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee xiriirka arrimaha biniaadanimada OCHA ayaana xaqiijiyay in Yuhuudda iyo taangiyadooda ay ku hareereysan yihiin cisbitalkaas, iyagoona agagaarka cisbitalka kula dagaalamaya xoogaga wax iska caabinta. Hay-adda OCHA ayaana ku warantay in laba hooyooyin ah ay dhinteen kadib markii ciidanka Yuhuudda ay shaqo joojin ka sameeyeen qeybta hooyooyinka cisbitalka, islamarkaasna ay dhismaha cisbitalkaas gabaad ka dhiganayaan in ka badan 3000 oo barakacyaala. Waxaana xiligan laga soo sheegayaa inay ka jirto koronto la-aan, biyayari iyo cunto xumoba. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaana sheegay in howlgallada joogtada ah ay ciidanka Yuhuudda carqaladeeyeen kaalmadii bini-aadanimo ee la gaarsiin lahaa dadka reer Gaza. Qaramada Midoobay ayaana militariga Israel ku eedeeyeen inay sii wadaan xanibaada ay ku hayaan wadooyinka magaalada, taasina ay adkeysay in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaana sheegay in maamulka Falastiin ku wareejin doonaan marinka Gaza kolka ay dagaalka kaga adkaadaan ururka Xamaas. Mareykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ayaa taageeray in maamulka Falastiin ay ka arrimiyaan Daanta Galbeed oo uu maamulo marinka Gaza marka Tel Aviv ay soo gabagabayso howlgalkeeda Gaza. Netanyahu ayaana hadda sheegaya in Israel ay qadarinayso taageerida Mareykanka ee Tel Aviv, burburinta Xamaas iyo in lasoo sii daayo laheystayaasha. Haddana waxa uu muujiyey sida ay ugu kala aragti duwan yihiin mustaqbalka cidda maamuleysa Gaza. Geesta kalena, dowladda UK waxay ka carootay kulan dhex maray Erdogan iyo sidoo kale Xamza Yuusuf, hanjabaad ayayna dirtay. Xogayaha cusub ee arrimaha dibadda Britain ayaa ku hanjabay inuu ka laaban doono taageeridiisa xafiiska arrimaha dibadda ee Scotland kadib markii wasiirka koowaad ee Scotland Xamza Yuusuf uu la kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga iyadoo aysan goobjoog ka ahayn madaxda UK. Warqad uu mas-uulkan u diray xisbiga Scotland ayuu ku sheegay in ay jebin tahay habmaamuuska in Yuusuf uu Qazo iyo sidoo kale arrimo kale kala hadlo Rajab Tayyip Erdogan shirkii COP 28 ee ka dhacay Dubai 1dii bisha December. Labada hogaamiye ayaana ka mideysan aragtidooda joojinta dagaalka Gaza, halkaas oo Yuhuudda weerarada cirka iyo dhulka ku dileen ku dhow 18,000 oo Falastiiniyiin ah. Hogaamiyahan ugu sareeya Scotland ayaana si weyn u dhaleeceeyay taageerida buuxda ee dowladda UK siinayso maamulka Yuhuudda iyo duulaanka military oo ay ku qaadeen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, la-agtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.